10-ka madaxweyne ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Talo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka mid yahay madaxdaas? Daawasho wacan. Halka aad naga daawanaysaan waa Xulgoob, aniguna waa Yaxya Axmed Sahal. Inta badan wadamada iyo madaxda qaaradda Afrika waa kuwo lagu eedeeyo musuqmaasuq, eex, isdabamarin. Sidaas darteed, marka la barbar dhigo qaaradaha Yurub, Aasiya, Australia iyo Ameerika, Afrika waa qaaradda ugu liidato. Haddii aan guda galno mawduuceena, madaxweynayaasha ugu mushaarka badan qaaradda Afrika waxaa kaalinta 10aad ku jira Cyril Ramaphosa. Waa 72 jir ku dhashay Johannesburg sanadkii 1952-dii, waana madaxweynaha shanaad ee waddanka South Africa. Waxaana xilka madaxweynaha loo doortay sanadii 2018-kii. Inta uusan siyaasadda kusoo biirinna, waxa uu ahaa ganacsade aad looga yaqaano South Africa. Madaxweynahan sanadkii waxaa mushaar ahaan uu u qaataa $420,000. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Emmerson Mnangagwa, waana madaxweynaha waddanka Zimbabwe, waana madaxweynaha sagaalaad ee ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Waa 82 jir sanadkii 1942-dii ku dhashay magaalada Chivanze ee dalka Zimbabwe, waana madaxweynaha saddexaad ee dalka Zimbabwe. Wuxuu xilka la wareegay sanadkii 2017-dii. Madaxweynahan waxaa lagu naanaysaa Yaxaaska, siyaasi xeelad badan, sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay geesinimo. Madaxweynahan waxaa sanadkii jeebkiisa mushaar ahaan ugu dhacdo lacag gaaraysa $421,000. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Felix Tshisekedi, waa madaxweynaha dalka Democratic Republic of Congo, waana madaxweynaha shanaad ee dalka DRC. Madaxweynahan waa 62 jir dhashay sanadkii 1963-dii. Wuxuu xilka madaxtinimo qabtay sanadkii 2019-kii. Madaxweynahan mushaar ahaan sanadkii waxa uu qaataa lacag dhan $450,000, waana madaxweynaha sideedaad ee ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Kaalinta toddobaad, madaxweynaha toddobaad ee ugu mushaarka badan qaaradda Afrika waa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waana madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. William Ruto waa 58 sano jir ku dhashay tuulada Kamugu sanadkii 1966-dii. Madaxweynahan wuxuu haystaa booska toddobaad ee madaxweynayaasha ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Sanadkii wuxuu gacanta ku dhigaa lacag dhan $480,000. Madaxweynaha lixaad ee ugu mushaarka badan qaaradda Afrika waa madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynahan wuxuu dalada dalka Uganda hayaa muddo 39 sano ah. Markii ugu horreysay ee xilkan uu qabtay waxay ahayd sanadkii 1986-dii. Madaxweynahan waa 80 sano jir ku dhashay tuulo ku taala Uganda sanadkii 1944-tii, waana madaxweynaha sagaalaad ee dalka Uganda. Madaxweynahan mushaar ahaan sanadkii wuxuu qaataa lacag gaarayso $525,000. Kaalinta shanaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Gabon Brice Oligui, waana madaxweynaha afaraad ee dalka Gabon. Madaxweynahan wuxuu jagad la wareegay sanadkii 2025-ka kadib afgembi militari oo lagu sameeyey madaxweynihii ka horreeyay ee lagu magacaabay Cali Bongo. Madaxweynaha dalka Gabon Brice Oligui waa madaxweynaha shanaad ee ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Wuxuu sanadkii qaataa lacag dhan $600,000. Kaalinta afraad waxaa ku jira boqorka dalka Morocco, waa 62 jir dhashay sanadkii 1963-dii, wuxuuna xilka qabtay sanadkii 1999-kii. Sanadkiina waxa uu qaataa lacag gaaraysa $600,000. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Obiang, madaxweynaha dalka Equatorial Guinea. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 1979-kii, wuxuuna xilka hayaa muddo 42 sano ah. Madaxweynahan sanadkii waxa uu qaataa lacag dhan $671,000. Kaalinta labaad waxaa ku jira Idris Deby, madaxweynaha dalka Chad. Waxaa xilkan madaxtinimaha ee dalkan loo dhaariyey sanadii 2024-ka. Mushaar ahaana waxa uu qaataa lacag dhan $700,000 sanadkii. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon. Madaxweynahan mushaar ahaan sanadkii waxa uu qaataa lacag dhan $780,000, waana madaxweynaha ugu mushaarka badan qaaradda Afrika. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.